Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad nagala socotaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda dagaalkii xoogganaa ee saakay waa bereygii ka qarxay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Dhimasho iyo dhaawac hor leh ayaa lasoo sheegayaa, iyadoo dadka ku sugan magaalada Beled Xaawo ay cabsi weyn qabaan. Ciidamada Jubbaland oo dhinaca Mandheere aaday iyaguna warar ayaa laga helayaa. Waxaa la ogaaday laba arrin in sabab ay u tahay jabkii ciidamada Jubbaland ka soo gaaray dagaalkii saakay ay la galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe fariimo loo dirayo. Dhulgariir ayaa ka dhacay dalka Turkiga, waxaana uu geystay khasaare dhimasho iyo burbur hantiyadeedba. War farxad gelinaya muslimiinta dunidana waxa uu ka soo yeeray dowladda Australia oo shaacisay dhowaan inay ku dhawaaqi doonto in Falastiiniyiintu ay u aqoonsadaan dowlad gaara. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli laga wado magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Giif, taliyihii booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo, markii dambena dhinaca Jubbaland u weecday, kaasi oo ku dhintay sida la xaqiijiyey cisbitaal ku yaala magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Isagoo dhaawac ah ayaa halkaas la geeyey, markii dambena halkaas ayuu ku geeriyooday. Taliya Giif waxaa la xaqiijinayaa in dhabarka xabad ay kaga dhacday, kadibna isagoo dhaawaciis uu culus yahay la geeyey cisbitaal ku yaala Mandheera, kadibna halkaasi uu ku geeriyooday. Allah u naxariistee. Sidoo kale waxaa dhaawac culus wajahaya taliya Aadan Dhafoor oo ah taliyihii lagu bedelay taliyaha isagoo hadda geeriyooday ee xilligii uu ahaa taliyaha booliiska ee gobolka Gedo, Xuseen Giif. Marka daawadayaal, marka dhinaca kale la fiiriyo, waxaa muuqata in ay tahay xaaladda mid aad iyo aad u degan, inkastoo Jubbaland mar kale ay ku hanjabayaan in weeraro rogaal celis ay soo qaadi doonaan, ayna iska caabin ku samayn doonaan dowladda federaalk Soomaaliya ciidankeeda. Xaaladda maadaama ay qasan tahay, waxaa la sheegayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo dadka deegaanka soo gaaray uu jiro, iyadoo ciidamada dowladda muuqaalo ay isaga soo duubayaan goobtii ay xabaddu ka dhacday. Ciidanka Jubbaland, inkastoo si rasmi ah aysan Jubbaland uga hadlin xaaladooda, haddana saraakiil si gooni gooni ah aan ula hadalnay waxay sheegeen in iyagu marnaba aysan doonayn in ciyaalka lagu dul dagaalamo iyo marasta kale. Waxayna sheegeen in Jubbaland ay u turayso dadka deegaanka xeelad dagaal inay uga baxeen aagaas ayay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka Jubbaland oo si gaargaar aan oola hadalnay, laakiin magacooda iyo codkoodaba diiday inaan u adeegsano warbaahinta. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada qabanqaabo kale oo ay ku doonayso meelaha Jubbaland ay kaga xoogan tahay gobolka Gedo in gacanta Jubbaland laga saaro. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay dhowr jeer ku eedeysay dowladda Soomaaliya inuu yahay nin eedeysana ah oo dembiyo faraha kula jira, Tallaabana laga qaadi doono. Ciidamada Jubbalandna loogu sheegay dhowr jeer inay ka tanaasulaan in Axmed Madoobe ay u adeegaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay u aragto Axmed Madoobe inuu yahay nin dambiile ah oo la baadigoobayo. Sidoo kale waxaan weli dagaalkan ka hadlin taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, ahna taliyaha ama madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo isaguna ku sugan Beled Xaawo qaybo ka mid a, islamarkaana aad ula socday dhaqdhaqaaqa howlgalka lagu soo afjaray ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa Tuulo Amiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka shacabka ah khasaaraha soo gaaray ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Isla Mandheera wararka aan ka helayna qaar waxay sheegayaan dad rayid ah oo dhinacyadii dagaalamayay aan ka mid ahayn in ay dhaawacyo iyagoo qaba yimaadeen qaybo ka mida Mandheera, qaarkoodna la daaweeyey, qaarna ay cisbitaalka jiifaan. Haddaba dhinaca kale, cisbitaal ku yaala dhinaca magaalada Beled Xaawo waxaa la geeyey dhaawacyo uu ku jiro taliya Aadan Dhafoorey, taliyaha booliiska ee gobolka Gedo u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka aan hadda helayna waxay sheegayaan in helikabtaro ay kusoo wajahan yihiin magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay qaadi doonaan dhaawacyada ciidamada dowladda federaalk iyo saraakiisha saakay ku dhaawacmay dagaalka lala galay Axmed Madoobe ciidankiisa. Haddaba laba arrin ayaa loo sababeynayaa jabka ciidamada Jubbaland ka soo gaaray dagaalkii Tuulo Amiin. Midda koowaad, dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana waxay leeyihiin ciidanka Jubbaland waxay joogeen meel go'doon ah, ciddii ku tiraahday dagaalama waa cid naftooda haligtay. Sidaa daraaddeed waa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu la xisaabtamo ayaa la leeyahay, in uu wax ka weydiiyana ay tahay dadkii ku dhiirigeliyey ciidamadan iyagoo waddana aan haysan, saadna aan heli karin inay dagaalamaan. Midda labaadna waxay ahayd tirada ciidamada dowladda iyo ciidanka Jubbaland marka la isbarbar dhigo in ciidamada dowladda tiradoodu ay badan tahay, sidaa daraaddeedna iyaduna aysan macquul ahayn ciidan tiradoodu ay yar tahay inay la dagaalamaan ciidan kale oo tiradoodu ay badan tahay. Haddaba daawadayaal, dowladda Jubbaland inkastoo aysan ka hadlin dagaalkan iyo khasaaraha ka soo gaarayba, haddana waxaa ilaa hadda aan la ogeen khasaaraha dhinaca hubka ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gacanta u galay ayna soo bandhigeen, waxayna sheegeen in mar kale ciidamada Jubbaland aysan halkan soo geli karin. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa ah shakhsiyaadka ugu badan ee eedeynta loo jeedinayo oo la leeyahay iyaga ayaa dayacay ciidankan, inkastoo ciidanka ay yihiin ciidan wada dhashay oo dadka deegaanka kasoo wada jeeda, islamarkaana aada isku garanaya weji ahaan iyo qaraabo ahaanba. Haddaba dhinaca kale markaynu eegno, daawadayaal, xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, dagaalka Jubbaland ayaa saameyn weyn ku yeeshay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliyana. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in la qaboojiyo, laakiin ma suuragelin in la qaboojiyo oo mar kasta ay xiisadda way sii kobcaysay. Dagaalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya awood weyn ay ku yeelatay gobolka Gedo, islamarkaana dhaqdhaqaaqeeda gobolka Gedo ay xoojisay, loona diyaar garoobayo in Gado lagu qabto doorashooyin looga soo horjeedo Jubbalandtii horey doorashada u qabsatay ee Axmed Madoobe dib u dooratay. Jubbaland cusub oo dadka deegaanka ay isku raacsan yihiin ayaana dowladda ay ku adkaysanaysaa inay ka dhisi doonto magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, wararka soo baxaya ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamadii tegay goobtii ciidamada Jubbaland ay fariisinka ku lahaayeen ay ammaanka sugayaan, halkaasna fariisimo ay ka samaysteen, taas oo micnaheedu ay tahay in ciidamada dowladda ee Beled Xaawo joogay hadda ay gaareen aagga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana meel kale fog aysan jirin ciidamada Kenya ee xuduuddooda ilaashanaya iyo ciidanka Soomaaliya ee xuduuddooda ilaashanaya. Halkan ciidamada ay joogaan 2021-kii, 2022-kii dowladdii Farmaajo waxay geysay ciidamadii ugu badnaa. Xitaa mar halkan ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya way ku dagaalameen haddii aad xasuusato. Laakiin hadda waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya uu dib u fahmay inay sax ahayd in ciidamada dowladda ay halkan aag ka samaystaan oo ay joogaan si aan loo soo kala dhexgelin Soomaaliya iyo Kenya, ammaanka labada dhinacna loo kala sugo. Marka waxaa la leeyahay Farmaajo inuu ka saxnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda uu gartay, isaga ayaa go'aansaday in ciidan tiro badan La geeyo aagga xuduudda. Ciidamada dowladda Soomaaliya markii labaad ayay jebiyeen dhowr toddobaad gudahood ciidamada Jubbaland, tani oo ay ku dirayaan fariin ah in dowladda Soomaaliya ciidankeeda cid hor istaagi kartahay haba yaraatee aysan jirin. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Dagaalkan wuxuu ku soo beegmay xilli goor sii horraysay ay dhammaatay 72 saacadood oo ciidamada Etoobiya la sheegay inay u qabteen ciidanka xoogga dalka ee Beled Xaawo jooga inay isaga baxaan. Sidoo kalena arrintaas in ay ahayd fuusto Jubbaland ay riixaysay ayaa aada loo hadalhayey, oo Jubbaland rabitaankeeda arrintaasi ay qusaysay. Haddaba dhinaca khasaaraha hantida cid soo tira koobtay ma jirto. Ciidanka labada dhinac dhimasho iyo dhaawac cid soo tira koobtay ma jirto, inkastoo uu dhaawacan yahay taliye Aadan Dhafoorey, halka uu dhintay, Allahu naxariistee, taliye Xuseen Giif. Haddana macluumaad kale oo intaasi dhaafsiisan oo labada dhinac quseeya ilaa iyo hadda lama hayo. Marka xaaladdu waa ay degan tahay. Wax rasaas ah oo hadda ka dhacaysa aaggii lagu dagaalamay lama soo sheegin, waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda si caadi ah ay u joogaan aagagii ay horay u joogeen. Dhinaca kale, dhulgariir dad ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay waddanka Turkiga. Faahfaahino kala duwan ayaana ka soo baxaya. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay dalka Turkiga kadib markii dhulgariir cabirkiisu ahaa 6.1 uu ku dhuftay gobolka waqooyi galbeed ee Balikesir. Fiidnimadii xalay ayuuna dhacay. Haweeney 81 sano jir ah ayaa u geeriyootay dhulgariirkan wax yar kadib markii laga soo saaray burburka magaalada Sindigri ee xudunta u ahayd dhulgariirka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga. Ilaa iyo 16 dhismo ayaa ku dumay dhulgariirkii xalay ka dhacay Turkiga. Waxaa ku dhaawacmay 29 qof, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi. Hay-adda maaraynta musiibooyinka Turkiga ayaa sheegtay in dhulgariirkaas la duubay abaaro 1 saac iyo 53 daqiiqo waqtiga waddankaasi Turkiga, waxaana la dareemay in dhulgariirka uu saameyn ku yeeshay meelo ka fogfog Istanbul. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa soo saaray bayaan uu ugu rajeeyey soo kabasho deg deg ah muwaadiniinta waxyeelada ay ka soo gaartay burburka guryaha iyo haweeneydii dhimatay oo iyaduna Ilaahay uu uga rajeeyey in jannadiisa uu geeyo. "Ilaahay dalkeena ha ka ilaaliyo musiibo nooc kasta oo ay tahay," ayuu ku qoray bartiisa X madaxweynaha waddanka Turkiga Dayib Rajab Erdogan. Baaritaanada iyo samata bixinta ayaa hadda lasoo gebagabeeyey, waxaana wasiirka arrimaha gudaha uu sheegayaa inaysan jirin wax calaamado kale oo muujinaya khasaare intaasi ka badan oo dhulgariirkan uu sababay. Dhowr jeer dhulgariir ruxay waddanka Turkiga waxaa ku geeriyooday dad aad u tiro badan, iyadoo musiibadan dabiiciga ah ay tahay mid si joogta ah ugu soo laablaabata waddankaasi Turkiga. Dhowaan ayaa sidoo kale isla dhulgariir laga soo wariyey waddankaasi qaybo ka mid ah. Australiana waxay ku dhawaaqday war ka farxinaya muslimiinta dunida kadib markii ay shaaca ka qaaday bisha Sebtembar eena soo aadan in waddan buuxa ay u aqoonsan doonto Falastiiniyiinta. Australia ayaa qorshaheeda aqoonsiga dowladda Falastiin ee bisha Sebtembar si cad u sheegtay kadib markii tallaabo taas la mid ah ay qaadeen UK, Faransiiska iyo Canada oo sheegay in indhaha aan laga sii fiirsan karin waxa ku dhacaya Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in tallaabadan ay dhici doonto xilli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhan indhaha lagu hayo, islamarkaana ballanqaadyada wadamo badan oo reer galbeeda ay sameeyeen la rajeynayo in laga dhabeeyo. Xalka labada dowladood waa rajada ugu wanaagsan ee bini aadamku ka qabo in la jebiyo qulqulutooyinka rabshadaha ee Bariga Dhexe iyo in lasoo afjaro colaadda, dhibaatada iyo gaajada Gaza, ayuu yidhi Isniintii.
Israa'iil ayaa cadaadis badan saaraysa wadamada doonaya inay u aqoonsadaan dowlad madaxa bannaan Falastiiniyiinta, waxayna u arkaan in wadamadaasi ay khatar ku yihiin xasiloonida marinka Gaza. Ugu dambeyntiina, mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ayaa weli lagu diyaarinayaa Nairobi iyo weliba Muqdisho. Xildhibaano hor leh ayaana la sheegayaa inay ku biireen saacadihii ugu dambeeyey qorshaha la doonayo in lagu rido ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo muddo ka badan 3 sano hadda xafiiska jooga. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, xildhibaano horey u diidanaa mooshinkan ayaa qaarkood lagu qanciyey ka qayb qaadashada mooshinkan, waxaana xildhibaanadii ugu dambeeyey ee ku biiray mooshinkan la sheegay inay isugu jiraan rag iyo dumar qaarkood horey u taageersanaa dowladda Soomaaliya, laakiin lagu qanciyey inay kasoo wareegaan dhinaca dowladda Soomaaliya oo ay usoo wareegaan dhinaca mucaaradkan hadda mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha wada. Waxaa la filayaa xildhibaanada Nairobi ku diyaar garoobaya inay ka degaan magaalada Muqdisho, halkaasna ay si buuxda uga bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Wixii akhbaaraadda ay kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.